Khawaarijtu way inoo soo dhunteen, waa guumaysi, laakiin waa guumaysi cumaamad inoo soo qaatay oo diin aayado inoo akhriyey oo been inoo sheegay oo deedna ina khiyaanay oo intaan moodaynay culimo iyo wadaadde iyo diin iyo ina guumaysanaya waay. Sidaa darteed dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa xorriyaddii labaad ee uu ka xoroobayay guumaysiga daboolan ee halista ah ee inoo soo gabaday oo ah kii khawaarijta, kanaana ka khatarsanba. Marka waxaan u baahannahay dalkeennu in la xoreeyo u baahan yahay. Xorriyaddu markaasaan sheegnay waa qayb ugu muhiimsan oo ugu horreeya oo xuquuqda insaanka ka mid ah in la ilaaliyo xorriyadda. Dagaalka ay dowladdeennu ku qaaday ee xukuumaddu ku qaaday khawaarijta waa dagaal lagu raadinayo xuquuqda aadanaha. Haddii ay diideen in dadkeennu noolaaday, haddaad soo qaaddo ama muslim ha qoro ama gaal ha qore, xuquuqda insaanka qodobka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa qodobka xaqa nolosha. Cid rabta ha qorto, qodobka ugu horreeya ee soo qaata waxaa waaye qodobka ah xaqa nolosha ayaa kow ka ah. Qodobkii koowaad ee xaqa nolosha amay noo ogol yihiin? Sow kuwan boqol boqolka inoo dilaya maaha? Sow kuwa yidhi ma noolaan kartaan? Way diideen inaan noolaanna, wayna hor istaageen. Maba oggolaba inaan idin baabi'inno ama aad khawaarij wada noqotaan. Waxa ka duwan labadaas. Dagaalka la qaaday ee lagu hayaayay waa dagaal marka ujeedkiisu yahay badbaadada insaanka Soomaaliga, taasina waa xuquuqul insaanka Soomaaliga la ilaalinayo. Marka dagaalkan ku jirnaayo waa dagaal xuquuqul insaan waaye. Waxa noo yaalaay way cadcad yihiin, wakhtina ma haysanno. Ma rabno in wakhtiga nalooga qaado waxaan micno lahayn. Time ma haysanno. Dadkii waanu sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahaa annaga dowladda ana wakhti ma haysanne, wakhtiga inaan iska qaadin. We don't have time. Waxaana hor yaallaa kow, Shabaab dalka inaan ka xorayno, khawaarijta. Waa muhiimad culus. Waxaad ogtihiin in guulo la gaadhay, way naga go'an tahay dalka in laga xoreeyo. Waxaan rabnaa inaan taas u wada istaagno dhammaan